Ramadaan Kariim. Halkani waa warbaahinta City, magacayguna waa Shaashaa. Kusoo dhawaada warka dunida qodobadiisa ugu doorka roon. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka digay in la aflagaadeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Koonfur Galbeed oo beersolka gawaarida lagu xirtay amar ka soo saartay si ay u xaqiijisato ammaankeeda. In ka badan 16 ruux oo ku geeriyooday qarax ka dhacay waddada isku xirta Jowhar iyo Muqdisho. Puntland oo sheegtay in dhulbeereed wanaagsan ay leedahay, islamarkaasina beerashada tacabka koonfurta Soomaaliya oo keliya ayaan ku koobnayn. Ruushka iyo Ukraine inay dagaalamaan ayay qarka u yihiin oo militariga labadaasi dal ayaa diyaargarow dagaal ku jira. Wararka ciyaaraha ee jambiyonka, kuwii xalay la ciyaaray iyo kuwa caawa la ciyaari doonana waxbaad ka ogaan doontaan. U diyaargarooba warka dunida oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay sida hordhaca warkaba aad ku daawanayseen, akhyaaray. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulfataax Qaasim, oo ka dhex hadlayay golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda dalka, ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka ayan mudnayn in sharaftooda meel looga dhaco, xilli siyaasiyiinta mucaaradka ee dowladda Soomaaliya ay ku eedeynayaan guud ahaan ciidamada qalabka sida inay u hoggaansamayaan waxay iyagu ugu yeereen sharci darro, taas oo ka dhigaysa mid meesha ka baxsan marka la eego hadalka wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya.
Inteenan waxaan ka soo wada tagnay carruurteena ayaan hadda ka soo wada tagnay. Qof walibana wuxuu ka soo tagay quraac kulul ayuu soo cunay, mukayf ayuu ka soo baxay. Kuwaasi laakiin waxaa laga yaabaa inaysan bil arkin carruurtooda iyo xaasaskooda. Waxaa laga yaabaa hooyooyinkooda iyo carruurtooda xanuunsan inaanay fursad u helin inay u tagaan. Waa ayaan daro qof representation u sameynayo dalkan ama matalaad shacab sheeganayo in ciidanka sumcad dil iyo magac xumo waxa weeyaan mar kasta ula daba taagnaado. Ajeendo kastoo lagu beegsanayo ciidamadeena qalabka sida guud ahaan waxaan u aragnaa ajeendo cadow soo dhiibay oo rabo inuu dib ugu celiyo wixii la soo gudbay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulfataax Qaasim ayuu kaasi ahaa oo ka digayay in meel looga dhaco sharafta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ugu yaraan 16 qof ayaa ku geeriyootay, afar kalena waa ay ku dhaawacmeen ka gadaal qarax miino oo ka dhacay inta u dhexaysa wadada isku xirta Jowhar iyo Muqdisho. Qaraxan ayaa imaanaya xilli wadadaasi uu ka socdo dhismo la doonayo in laami lagu saaro oo ay maalgelinayso Qatar, islamarkaasina ay ilaalinayaan ciidanka gaarka ah ee Haramcad. Gaari noociisu yahay Homey oo ay saarnaayeen dad rakaab ah oo kor u dhaafayay 18 qof ayay haleeshay miinadaasi, waxaana wararku ay sheegayaan in dhaawacyo afar gaaraya ay hadda jiraan, kuwaasi oo qaybtood halis caafimaad ay wajahayaan. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka dhacay shir looga hadlayay amniga Koonfur Galbeed, waxaana shirkaasi shir guddoominayay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Wasiirka wasaaradda amniga maamulka Koonfur Galbeed ayaa saraakiisha ku amray in aan la ogolaan in deegaanada Koonfur Galbeed ay dhex maraan gawaarida beersolka, yacni muraayadaha madmadow ay u xiran yihiin, si loo xaqiijiyo ammaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan oo weeraro qorshaysane ay dhacaan.
Iyo awaamiir cusub oo habati oo baabuurtun oo bensolka oo magaaladun Baydhabo oo eed macnaha ka ziyaadeen, oo macnaha mayba baawur alla baawurkii bensol elan ka saaran ilan kuwedoobalin kasaana. Saas dartiye wasaaradda amniga mayba awaamiir siiday laamaha amniga dhammaantiyo anti bensolka lama mamnuuci oo lan allankii us bensol an saaragna liinsheeg anti bensol in ogolayna oo amarha kubahi, amarkaasoo la xiriira amniga. Dhacdooyin badan Baydhabo ku dhihi ayaa mawsiisun ku warqabtan. Dhacdooyinkaas oo ku dhihi Baydhabo Maybaa fududaayay isticmaalka oo bensolka.
Wasiirka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya ayuu kaasi ahaa oo sharaxayay shir amniga ku saabsanaa oo uu shir guddoominayo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Laftagareen oo awaamiir cusub laga soo saaray. Cadaado. Maamulka degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa baadigoob ugu jira dhul ay ka dhisaan cisbital weyn, maadaama ay sii kobcayso degmada Cadaado oo ah xarunta labaad ee maamulka Galmudug. Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, guddoomiyaha degmada Cadaado, ayaa guddi u xilsaaran dhismaha cisbitalka waxa uu faray in ay raadiyaan dhul waasac ah oo laga dhiso cisbital ay yeelato degmada Cadaado.
Waxaan ka rabnaa guddiga isbitaalka. Isbitaalkani magaalada bartankeeda ayuu ku yaalaa, magaaladuna way ballaaratay. Waxaanu leenahay ha la soo raadsho meel isbitaal kale laga dhiso magaalada koonayaalkeeda, isbitaallada in la ballaariyo, dhul in la soo raadsho. Degmaduna waxay aad meesha ku habboon noo sheegtiin, annaga ka howlgelayna.
Puntland ayaa sheegtay in ay leedahay dhul ku wanaagsan tacabka qaybihiisa kala duwan, xilli lagu xanto in deegaanada Puntland qaybahooda badani uu yahay dhul dhagax ah oo aan ka bixin dalaga qaybyadi noocyadiisa kala duwan. Koonfurta Soomaaliya oo keliya kama baxo dalag ama waxba laguma beeran karo, oo Puntland waxay leedahay dhul beereed wanaagsan, ayuu yahay baaqa Puntland. Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha maamulka Puntland Yuusuf Koore ayaa sheegay inay xoojinayaan wax soo saarka beeraha ee deegaanada Puntland.
Waa tashjiicin iyo isdhiirigelin ee Puntland inay wax soo saar beereed ay u kacday sanadihii ugu dambeeyey, lana sii xoojinayo haddii Rabbi idmo. Waxaa halkan inala fadhiya dhalinyaro qaarkood ay ka yihiin agaasimo waaxeedyo wasaaradda beeraha ee Soomaaliya oo shaqo kale u joogay magaalada. Marka inaan martigelino ayagana maanta runtii sharaf ay noo tahay.
Agaasimaha wasaaradda beeraha maamulka Puntland ayuu kaasi ahaa oo uu ka sheekeynayay dhulbeereed deegaanada Puntland ku yaala oo ay Puntland ka shaqaynayso in ay xoojiso. Bal haddii aynu ku laabanno Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa jira dad badan oo masaakiina oo ku nool guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana koonfurta Soomaaliya, kuwaasi oo barakacayaal ku ah degmooyin badan oo ku yaala dalka Soomaaliya. Bisha barakaysan ee Ramadaan marka la gudagalo waxa ay u sii nuglaadaan xaalado bini-aadamnimo oo dadkaasi soo food saarta, maadaama shaqooyinka inta badan laga nasto. Dadka waxhaysta ayaa la farayaa in guud ay ka qayb qaataan sidii loo caawin lahaa. Wasiirka diinta ee awqaafta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa faray muxsiniinta inay caawiyaan dadka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee aan awoodeyn in ay afurka helaan.
Anoo ka hadalo magaca wasaaradda awqaafta arrimaha diinta, ma inta baaqan ku jeediyaane dadka Ilaahay walasi oo ganacsatada ah ha ku jeedaan deegaanadan Koonfur Galbeed intii bulshadii oo caawiyaan, intii mayleerahay ganacsasho fududeeyaan, intii mayleerahay bilo barakaysan Ramadaan daraadiya sicirkan in qaaliin, intii mayleerahay masaakiinta caawiyaan, zakaadiyo mayleerahay masaakiinta ka nagan, intii mayleerahay las caawiya dhammaan bulshada, ganacsatada iyo dadka diasporaha oo dibado jaran iyo qof walba Ilaahay warsii iyo dadka mas'uuliyiinta ee dowladda iskala jarna, dhammaan ma inka baaqana intii mayleerahay lamba alay wali karaanjiye.
Ruushka iyo Ukraine ayaa isu diyaarinaya dagaal military, inkasta oo ay labada dhinacba si dhaba ugu dhawaaqin. Waxaase soo baxaya digniino beesha caalamka ay dirayaan oo ku aadan in labada dhinacba ay ka digtoonaadaan in dagaal military uu dhex maro, xilli Ruushkana ay kusii dhowaanayaan xadka labada dal ee Ukraine iyo Ruushka, iyada oo lagu arkayo ciidamo aada u tiro badan oo ay Ruushka leeyihiin, kuwaasi oo kusii dhowaanaya Ukraine. Ujeedada Ruushka ayaanan caddayn ilaa, laakiin waxaa soo baxaya ila wareedyo sheegaya in ay jiraan dhaqdhaqaaq ballaaran oo military oo uu Ruushka ku doonayo in markaasi uu kaga tilaabo xadka Ukraine iyo Crimea. Qaybihii dambe ee warka dunida ayaynu soo gaarnay, akhyaarey. Bal iminkana aynu eegno Champions League ee xalay la ciyaaray. Chelsea iyo FC Porto ayaa wada ciyaaray.
1-0 ayay ku dhamaatay. FC Porto ayaa ku badisay oo Chelsea ayaa dhigaha looga garaacay. PSG iyo Bayern Munich ayaa wada dheelay, 1-0 ayay ku dhamaatay. Bayern Munich ayaa ku badisay oo PSG ayaa dhigaha looga garaacay. Waxaad moodaa labadaas ciyaaroodba 1-0 inay isaga ekaayeen, inkastoo ay aada u kululaayeen ciyaaraha. Champions League-na caawa waxaa wada ciyaari doona, haddii Rabbiga awoodda le uu saamaxo, Borussia Dortmund iyo Man City. Waxay ciyaartani soo geli doontaa 10-ka PM xilligeena ama 4-ta saac ee habeenimo ee caawa. Suxuurta ayaad ku sugi doontaan ciyaartaas, insha Allah. Liverpool iyo Real Madrid ayaa wada ciyaari doona, iyagana 10-ka ayay soo geli doontaa. Taad daawanayso adiga ayay ku taalla. Guud ahaan warka dunida ee warbaahinta City intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Shaashaha Cumar Yuusuf ayaa soo saaray warkan. Warxiga intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa warsan iyo weersan. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.